Baadil culus ayuu u geystay waddamada qaar Donald Trump ee ka qaybgelaya ciyaaraha Koobka Adduunyada, xilli garsoorkeena Soomaaliyeed Cumar Cartanna dib loogu soo celiyey waddankiisa. Laakiin waxaan rabaa, daawade, muuqaalka inaan kugu soo gudbiyo ilaa iyo dhowr waddan oo dhibaato culus uu dabcan uu gaarsiiyey madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kale hay-adda socdaalka ee waddanka Maraykanka, kuwaas oo sameeyey inay shakhsiyaad ka mid a waddamada aan kuu sheegi doono si xun ay ula dhaqmeen, kuwana dabcan dib ay u soo celiyeen. Balse intaan muuqaal gudagelin, aan kaa codsado inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran barahna bulshada. Wixii aragtayna qaybta commentiga. Aad iyo aad aa saaxiibal umahadsantihiin. Garsooreheena Soomaaliyeed Cumar Carte oo ah garsoore caalami ah kuna guulaystay garsoorka ugu fiican qaaradda Afrika ayaa ka mid ah kuwii loo xushay inay World Cupka maamulaan. Laakiin Cumar waxyaaba ayagu ay keensadeen ayay isaga eedeeyeen ugu dambeyn. Laakiin sheekada sidaa maahan. Cartan waxaa loo beegsaday marka hore inuu yahay nin Soomaali ah, marka labaadna waxaa loo beegsaday inuu yahay nin Muslim ah, taasoo marka tusaysa Maraykanka sida dabcan ay aadka isaga jiraan ama isaga ilaalinayaan waddamada Muslimka ah in yacni ma arkaysaa waddankooda saameyn ay ku yeeshaan ama ay gudaha waddankooda ay soo galaan. Waddanka labaad ee dhibaatada ugu badan la gaarsiiyey waa waddanka Iiraan. Iiraan waxaan ogsoonaha dagaal inuu kala dhexeeya Maraykanka. Sidoo kalena Iiraaniyiinta ayagana waxaa loo geystay dhibaato culus oo ku aadan in dib loo celiyey qayb ka mid a saxaafaddii ay iyagu ugu talagaleen in warka Koobka Adduunka khuseeya in bulshada Iiraaniyiinta loo tabiyo. Waxaa sidoo kale la celiyey macallimiin, waxaa sidoo kale la celiyey rag kale oo dhan farsamo dabcan xiriirka ay u wateen oo ogolaasho ka haysta FIFA. Ugu dambeyntiina wafdiga waddanka Iiraan ee Maraykanka tagay ku jiray waxaa loo sheegay ciyaarta ugu dambaysa markay sidaa u dhammaato diyaarad inay bannaanka u taagan tahay, Maraykankana ay waajib tahay in orod ay kaga baxaan. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay arrin aad u xun markii loo fiiriyo dhaqanka Maraykanka, sababtoo ah in aad dunidu isku wacdo, markay ku yimaadaan albaabka aad ka xirato, waa dhaqan xun oo Maraykanka dabcan hadda kadib lagu fahmi doono in aan mar dambe loo tegin ama aan loo geyn Koobka Adduunyada. Waddanka saddexaad ee dhibaatada culus loo guulaystay waa waddan ku guulaystay ciyaaraha African Cup Nation ee Senegal. Senegal ilaa iyo dabcan nigista ama shayga ugu dambeeya ee ninka ragga uu xirta xataa waa laga siibay qaarkood, waxaana la dhahay darooga ayaa wadaan. Laba jeer ayaa la baaray, xibno ka midana dib ayaa loo celiyey, taasoo marku tusaysa in dabcan Senegal ay ka mid noqday wadamada dhibaatada culus loo geystay ee madaxweyne Donald Trump iyo hay'adda socdaalka ee waddanka Maraykanka dabcan dhibaato xun ay u geysteen. Waddanka Ciraaq waxa uu ka mid yahay wadamada la dhibaateeyey markii loo fiiriyey qaabka loola dhaqmay ciyaartooyga weerarka ee qarankaas, ninka lagu magacaabo Ayman Xuseen. Ilaa iyo 8 saacadood ayuu ku jiray mid ka mid a eelaboorada gudaha Maraykanka, waxaana loo xiray sida nin dambiilo oo kale. Inkastoo ugu dambeyntii lasoo fasaxay, haddana waxaad arkaysaa sida dabcan loola dhaqmayo wadamada Muslimka oo la beegsanayo. Arrintan waxay fadeexad dabcan ku noqonaysaa dowladda Maraykanka iyo hay-adda socdaalka ee waddankaas markii loo fiiriyey qaabka aan dabcan ixtiraamka ku dhisnayn oo waddamadan ay ula dhaqmayaan. Lambarka shanaad wadamada la dhibaateeyey waxaa ka mid ah waddanka lagu magacaabo Ivorianka ama Ivory Coast. Ivory Coast xubno ayaga ka tirsan ayaa dib loo celiyey. Dhowr saacadood ayaa eelaboorka lagu haystay, xitaa tababarahooda in la celiyey ayaa laisku dayey. Cameraman ka tirsan waddankaas ayaa ku jiray dadka la celiyey, kuwaas oo loogu talagalay ama kaas oo loogu talagalay dheh in yacni dhacdadan uu soo tabiyo ama uu si uu usoo tabiyo, sawir ha qaado ama muuqaal ha duubee. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Donald Trump hadda waxa uu marka la fiiriyo uu ka fikirayaa sida tartankan markuu u dhammaado wadamada qaar si dhaqsile oo Maraykanku uu kaga bixi lahaa, oo arrinta markay wada yimaadeenna sheekada dhan kale ayuu dabcan u rogay. Hay-adda kubadda cagta ee dunida FIFA, madaxweynahooda ninka ugu sarreeya John Infantino oo la hadlay warbaahintana waxuu sheegay in arrinta socdaalka aysan shaqadooda ahayn, laakiin dadka khubarada isboortiga ama goobjoog u ahaa koobabkii adduun ee lasoo dhaafay waxay leeyihiin haddii Maraykanka uusan ahaan lahayn Infantino, wuxuu samayn lahaa in wadankan sidaa dadka helayo kale in ganaax lagu rido, dhowr sanana koobka adduunka dabcan laga ganaax ama uusan ka qaybgelin, taasoo yacni kutusaysa marka sida Maraykanka dabcan ay uga baqayaan ama looga baqayo dhe oo Infantino dabcan uu baqayo. Si kastaba ha ahaatee, annaga waddamadaas waxba nagama gelin, wiilkeena inuu tago ayaan jeclaan oo wax garsoorka uu ka noqdo, laakiin ugu dambeyntii maysan dhicin oo Cartan dib ayuu ugu soo laabtay gudaha Soomaaliya. Haddaba daawade, sidee u aragtaa dhaqanka hadda Donald Trump uu dabcan uu ku sameeyey wadamada qaar ee aan kuu sheegay, ayadoo Uzbekistan iyo waddamo Haiti ka mid tahay aan kuu sheegin dhacdooyinka lagu sameeyey, laakiin waa kuwa ugu waaweyn ee hadda aan isdhihi karo ama aan isdhahaba saaxiibada u gudbi? Wixii aragtiya waxaa rajeynaya qaybta commentiga inaad noola waayi doontaan. Aad iyo aad saaxiibal umahadsantihiin.